Omar anaa sugayo, eelboorkan taaganahay. Beentaa waa igu yiri, waaya WhatsAppka iga soo furaan dhahay. WhatsAppka furtay, raalli ahaa uu yiri, ma gartay? Okay, wixii dadka lagu buufinayay, funaanadihii, gaarigii shidaalka, baabuurta shidaalkoodii, maalintii markii 6 sac oo duurkii la gaaray, dadkii wax ma isticmaal, shaaha la cabo, qof walba wuxuu dalbaday, lacagtaas anaa dhiibay. Marka walaalkay, aniga waxba kaama sameyn wallahi. Daar Calasoona daalum waaye, daalum daalum dhalo waaye.
Hadda
Ilaahayna waxaan horaa u sheegay, waxaan dhahay shaksi waxaa jira hadduu dhinto aan loo ooynaynin, waana Daar Calasow. Maalintuu dhinto looma ooynaayo. Waa fatamana mafahant? Daar Calasow magaciis ma dhihi karaan wallahi oo bilaa Daar Calasow tuug waaye, ma fahant?
Isagaa ugu talagalay
Waxaa waaye aniga xaggayga waxbaan weligiis lacag ma siin. Wuxuu ku dhahaa inay cafina ku leeyahay tuug tuug dhala waaye. Wuxuu ka wadaa waxay tahay inaa aniga adiga aan isku dhacno. Ya waa runtiis waaye. Hebel dhahay hadalka aad tiri oo dhahda Iidle ee baasha lacag baa la siiyey, wallahi taas ugu dan lahay maayna aniga walaalkay kuma xuma ma kusoo kale aniga.
Ilow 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 walaal, ilow walaal, cafi aliya masaabax. 600 oo doolarna ma raba inaad ii cafiso, waan bixinayaa.
Ma
Haddaadan maya, haddaadan adiga iga qaadanin, adaan kuu sadaqaynayaa. Waxaan u dirayaa masaajidadaas Ilaahay. Waxaan leeyahay walaalkay Iilaha la iigu soo duceeyey, xanuun baa haya, xanuunkaas haya in Ilaahay ka dulqaado. Haddaa iga diiday inaan kuu soo diro, waxaan geynayaa masaajidka Daarul Hijra ama Khaalid bin Waliid magaalada ku yaala. Waxaan leeyahay 600 walaalkay baa igu lahaa, ha la iigu soo duceeyo. Haddaad diidday inaad qaadato, anigana taad iga gashay oo ahayd inaad sharciyadayda soo dhigtay, oo ahayd inaan aniga adigu jaifa isku geysanay, adoon idhihin cafi aliya masaabax iga dalbo baan ku cafiyey. Cafi aliya masaabax baad iga tahay. Waxaa kuu soo hartay dadka advantageka kaa qaadanaya, dadka aakhira kuu diraya, dadka adduun iyo aakhira raba inay ku seejiyaan, waa kuwaad shalay adigu tunka ku sidatay. Waxaan idhi dusha nimaad ku sidatoo dabin kuu dhigaa jira. Dusha raggaad ku sidatay adiga baa dabinka kuu dhigay, aakhirana kuu diray. Iidlow, inta ay naftu kugu jirto oo aad qurux badan tahay oo aad dadaalayso oo ay dadnima kaa muuqato baa lagu rabaa. Ma fahamti? Intaasaa lagu rabaa. Maalinkii in yaroo liidnimo ah ama wax yaroo jileeca lagugu arko, cid ku rabta iyo cid ku soo hadal qaadaysa iyo cid kaa fikeraysa ma jirto. Anigu I can feel the pain. Xanuunka waa dareemi karaa. Nin dhalinyaraa oo fanaan ahaa oo aakhriya adduunba la seejiyey oo dhinac walba laga soo weeraray. Hadda aniga iyo adiga uga arag xun fanaaniinta. Adna caataa tahay, adna caataana. Shalay waad cayilnaan jirtay, anna waa cayilnaan jiray. Maxaa saa naga dhigay? Ma taqaan? Dad aan dusha ku sidanay baa saa naga dhigay. Mar ma leedahay dadkaas igu shaqaystay? Adigu ma awoodid qof walaalkaaya inaad ku shaqaysatid oo aad kawaanka saartid, ma awoodid. Laakiin ayagu waxay awoodaan inay markay kugu shaqaystaan oo dhiigu kaa dhammaado inay lafahaaga jajabsadaan oo ay maraqka karsadaan bay ayagu awoodaan.
Horta Omaro horta waxaa waaye anaad waa naga faa'iidaystay. Daara Calasow aniga hadalka uu dhahay waa ka shakiyey, anaa waaba shaki saama ku dhahay baashe wallahi baashe Omar wuxuu sheegaya runtiis waaye, hay cafiyo. Waxay ahayd ani adiga inuu iska gubay wallahi oo bila talahi.
Ilow, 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 fiiri,
Hay cafiyo yaa. Aniga lacag ma rabo, aniga maya, aan lacag ma rabo laakiinse boontii waxa waaye waa naga faa'iidaystay kaas, ma garta?
$200,000 iyo ka badan ninkii ka sameeyey aniga heesahayga, Liibaan Jaamac, oo heesahayga wuu ka saaray heesahayga YouTube-ka, heesahayga wuu ka saaray, kumana jiraan.
Ah, Liibaan Jaamac. Ah,
Maca heeska Barbar Google garee kuma jirto, wuu ka saaray. Marka lagu use gareeyo oo lacag fiiri oo lacagtaada la cuno oo lagu use gareeyo oo aakhiro lagu diro, waxaa lagugu samaynayaa wax allaaliya wax kasta oo fool xun oo damiirkaagu qaadanayn.
waa kaa.
Hadda hal heesa 20 heesood ka badan buu ii duubay. Mid kastana waxaan ku siiyey $500,000, $500,000, wuuna ka wada saara. Ma fahanti? Dib inaan u duubo heeskii Barbar oo aan kharash galo oo aan dib u soo duubo bay dantii igu kallifto oo aan hadda iyo kow editing 5 habeen u fadhiyo. Ma fahanti?
Waa waa kaa soo waa ilanka basaar, waa kaa adoo tusaa dadka tusaa arkay.
Okay, dadkan waxay yaqaanaan qofka fanaanka oo entertainmentiga dadka Soomaalida u samaynaya in ay advantage ka qaataan. Any advantage hadday kaa waayaan, inay halkaa intaa ku jaraan ununkaa. Adiga waxaad ka mid tahay dadkii aakhiriya adduunba la seejiyo intaa la jaray oo halkaa lagu dhigay. Waxaad ka mid tahay dadkii dhinac kasta laga dulmiyey. Magaalada aad joogto waa Nairobi. I know xaaladaha ka jiro oo dhan baan ogahay.
Haddaadan arooska aad tagtid, niman waxaa jira faanka keliya jecel, haddaadan faanin magaalada aad uma sii marmaraysid. Haddii aadan lacagta arooska aad ka qaadatay gumno ka bixin, magaalada aad uma sii marmaraysid. Haddii waxa wey dhinac walba xaaladdu inay adkayd waan ogahay. Nin raga oo soo jabay baa Nairobi oo kale ka bixi kara. Waxa sokorta kugu riday, waxa xanuunada kugu riday, waxa aakhiro kuu diray, adduun iyo aakhiro ku seejiyey, I can understand and I can feel the pain. Taa iyo mid la mid ah baa fanaan kasta meeshuu joogo ku haysata. Fanaan aan dhibanayn, fanaan aan aakhiro loo dirin, fanaan aan adduun iyo aakhiro la seejin ma jiro. Switch on the light, please.
Omarow, horta walaalkeyga tahay, aniga jambala noo dhigay, ma garata? Jambal aniga waxaan qarsanahay inaan sharcigaaga aniga Facebook soo saaray, waa qarsanahay, ma diidin aniga. Daahir ima dirin oo ani hadda hadal isaafsanay, ma garano, waa xanaaqay sidii ani aan soo saaray baasaboorkaaga iyo dhigaaga meesha kusoo saaray, waa fataa mena. Marka haddii aniga aan dulmi aan wado, Daahir Calisow muxuu isiinaane? Daahir Calisow ilmihiisa Kuwa Nairobi jooga, fiiri, kuwa Nairobi jooga ilmihiisa ku rafaadsan meeshaan, waa fahantaa mena?
toban kun oo dollar.
Ma fahanta? Kuwa asaga u dhalaa inta jooga ku rafaadsan xagga iskaga Daahir Calisow daa labada jambal waxaa loo dhigay, Daahir loo dhigay.
Dee wax u qabo, dee wax u qabo. Ilmaha Daahir Calisow adeerkood baa tahay, wax u qabo. Waxba may galabsan, waa masaakiin. Daahir Calisow hadduu gangster yahay, macnaheedu maaha ciyaalkiisu inay gangsterre yihiin. Ciyaalko hadday halkan kula joogaan rafaadsan yihiin, waxaa tari karta tar. Berri haddaad madaxa laabto cunugaaga, xataa haddaad xumayd oo aad ay dhalay ahayd, Soomaali weeye, Soomaali buu ka dhashay, waxbaa la tarayaa, waana la gacan qabanayaa. Daahir Calisow hadduu balaayo yahay oo shaydaan yahay oo inkaar qabo, ciyaalkiisu dembi may gelin, waa innocent. Wax tar. Inta u tagtid waxaad tiraahdaa dabku ma idiin shidan yahay.
Maya, aniga ilmaha aniga waxaa waaye abtiya waaye kowdha abtiya ugu aadanahay, ma garata? Ma fahant? Ilmaha abtiya ugu aadanahay waxa waaye hooyadood isku meel aan kusoo kornay, isku xaafadan kusoo kornay. Marka xagga tiri, laakiin walaalkay horta waxaa waaye
Soo qabso game, soo qabso game niyow, soo qabso game niyow, waxa isaga daayo.
Adduunyadana waxa waaye Omaro, horta waa la leeyahay. Aniga maanta haddaan dhinta inaan cudud ku dhinta ma rabi.
Waryaa Khaalid Mulla u yeera, Khaalid Mulla iidla waa inaad maanta u cayaartaa.
Ma fahantaa mena, Omaro? Marka waxaan kaa rabaa aan iscafino, sababtoo waxa waaye aniga adiga jambaa nooga kala dhigay, ma garata?
Waan xafiiniyo. Masaamax baan ku idhi. Anigu meesha dhibaatooyinku iga soo gaareen waan ogahay, rag baan la dagaalsanaa, intaasoo sanaa dagaalku igu socday. Cafi aliya masaamax baad iga tahay, xataa haddii laykaa adeegsaday oo aad xoogaa igu qaadatay in adeerkay qadeeye noqo, xataa cafi aliya masaamax, cafi aliya masaamax. Sokortaana ha isku kicin, ciyaal yaryar baa ku sugaya. Sokortaan aad mar walba isku kicinayso jooji, ha isku kicinin. Qofka biniaadanka markii aad maxkamad soo fuusho gar aad isku qabsataan, simple, adoo runta sheega. Runtu way xanuun badan tahay, laakiin waa lagu nafisaa. Aniga hadda adiga waa kaa nafisay, waxaan kuu qaba male. Meeshaan iidla yaro ku arko madaxuu ii saaran yahay. Nairobina haddaan xataa imaan lahaa aniga adigoo isdagaalsan, rabbiga cisiga igliyaan ku dhaartee, wiilkaaga yarkaa baan taageera, asagaan u imaan lahaa.
Maya, waa ogahay, waa ogahay. Waxa waaye waxbaa jira walaalkii macaan, maxaan jeclaa insha Allah. Omarow, waxa waaye calooshaada nadiif ka dhig, waa jambala noo dhigay, anigana nadiifay ku tahay wallahi. Yani waxaan la ooyay waxay tahay ninka aniga been iga sheegay, asagiiyo baasha ah oo aniga igu shaqaystay. Markaa hadashay waxaan dhahay wallahi oo bilaa Omar wuxuu sheegay run waan dhahay, Omar wuxuu sheegay run waan.
Waryaa Khaalid Mulla. Iidla yaro ciyaar hay ceebayne.
Ma garatay? Ruf waxaa ninka nuskandari Daahir waayaan dhahay, runtiis waayaan ninka waa igu shaqaystay, waa Daahir wuy taas waa kale. Marka laakiin tii kale oo lacagaa la siidi, wallahi maya, wallahi cadiim, wallahi inta ku siin, wallahi, wallahi.
Daahir Cali Sow, naga daa, naga daa, naga daa warkiisa, naga daa ninkaa, naga daa ninkaa, naga daa ninkaa. Aakhiru kuu diray, xoogaa lacaguu kugu sameeyey, wax makaa siiyey at least lacagtii?
Maya, welis ima siin, 50 doorta ima siin, wallahi weligiis ima siin. Caada waa kimaan.
Anigaba in adeer, anigaba dadkii dadka iigu dhowaa, ehelkay yaa baa lacag igu dul cunay. Mani lacagtu waa aabaheed wasto.
Sax.
Dadkii dadka iigu dhowaabaa aniga isbitaalka waalida i geeyey. Adigu Daahir Calisow laba ninoo Soomaali isugu timaadaa tihiin, soo maa?
Ah.
Buurta dheer buu kaala bixi karaa, beerkana wuu kugu dhufan karaa. Laakiin aniga dadkii dadka iigu dhowaa baa isbitaalka waalida i geeyey.
Waxaas adduunka ninka raggaa waxaan ilmo ka soo jiidahayn way soo maraan. Ninka raggaa wax walba way soo maraan. Wax walba ninka raggaa way ku dhacaan, way soo maraan. Halka midoo loo baahan yahay waxaa weeye, ha ku sidanin dusha dabinka ninka kugu dhigaya. Nairobi baad joogtaa, waad og tahay xaaladeeda, waad og tahay inay cabsi cabsi tahay. Maantadaana u dambeysay cunug baa ilkaha laga riday asagoo in adeerow ku haya nin 30 nin baryaya, ilkaha laga daadiyey. Istaagaa laga
Waa maqlaa.
Marka dad baa ku faraxsan oo raba inay ka qadeeyaan waxyaabahaas oo caawa qolol u furan yahay oo ka qadeynaya cunugaa la dilay. Labada dhinacba ma jeerteen waxay rabaan qolol inay soo furtaan, waxay ka hadlaan helaan. Ogaadeenna waxay rabeen in la yidhahdo ogaadeen baa la dacwo laga yahay. Intaasay rabeen labadoodaba. Caawa waxaa qadeynaya, aad u qadeynaya majeerteenkii, qol baa u furan, gabayay tirayaan, waa qaylqaylinayaan oo wiilkii waa in saa la sameeyaa, waa in ayadana nin kale laga oohisiiyaa. Haddana hadhow ogaadeen baa qolol soo furanaya, wiilkanagi waa in saa waxaan weel. Dad baa ku qadeeya, dad baa dadka dhiigooda iyo dulmigooda iyo xasadnimadooda dad baa ku macaasha. Dilka kuwa macaash iyo dantu ugu jirtaa jira, yaa kuwa dhiigga daadsho daliil raaciyaa jira. Marka rag baa waxaan ku shaqaysta oo qolol caawa u furan yihiin. Caawa qolol baa dilaacsan, iska waaweynaaday. Maxay u dilaacsan yihiin mataqaanaa? Waxay u dilaacsan yihiin cunugii la dilay maanta gafuurka lagu dhuftay oo 30-ka nin ay garaacday inay lacag ka sameeyaan. Victimka waa la raadiyaa. Adiga hadda markii dhibaatada kugu dhacday isbitaalka dad baa ku geystay, soo maa?
Ah ah.
Oo intay ku dul fariisteen kaamirooyin kugu dul hayey oo dhahaya walaalkeen Iidle ha la soo caawiyo. Hadda waa ujeedaan walaalkan way kasii baxaysaa. Hadda waxaa laga yaabaa raggaas inay ku dhigaan isbitaalka.
Waaba waa lagu sameeyey, waaba lagu sameeyey.
Ragga ku dhigay baa haddana kaamiro ku dul istaagaya. Fiiri, Soomaaliya ma arki jirtay nin inta la dilo raggii dilay ay qabuuraha u raacayaan tacsida oo aan lana ogeyn?
Beenta maaha, asagaa dila, asaa duugay.
Isagaa duway. Adiga isbitaalka raggii ku dhigay oo ka dambeeyey inaad isbitaal gasho baa haddana taleefon kula dul taagnaa. Oo Soomaali Maxamedna waa Soomaali, waa dad qalbi jilicsan oo aad u qalbi jilicsan. Markii la yidhahdo tolla-ayay Soomaaliyey Iidla Yaro waxbaa ku dhacay, markii la yidhaahdo waxay samaynayaan kaamiray kula dul istaagayaan, waxay dhahayaan Iidla Yaro waxbaa ku. Soomaalidu lacag bay diraysaa meel walba afarta beena joogo. Waxay dhahaysaa walaalkeen Iidlaha loo gurmado, walaalkeen Iidlaha loo gurmado, lacagtiina gam.
Turkiga ii godob waxaan kusoo laabtaa waani.
Ka sheekee.